Maalmaha lagu jiro munaasabadaha kala duwan ee ciidaha, waxaa jira in dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ay iyagu tagaan goobaha dalxiiska, kuwaasoo ku yaala magaalada gudaheeda iyo weliba dhulka ka baxsan magaalada iyagu bannaanka. Waxaana dadweynuhu dhulkaasi ay kusoo qaataan nasashada iyo farxadda ciidda. Waxaana taa barbar socda in magaaladu mashquul badan ay noqdaan goobaha loo dalxiis tago. Sidoo kale sanadkan waxaa jira in dhulka abaaraha oo magaalada koonaheeda dhulka quruxda badan ee loo bixi jiray iyada lafteedu ahayd caqabad taagan. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay bal qaabkay u dalxiiseen ciidan iyo weliba caqabadaha ay la kulmeen. Waxaana dadweynuhu ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in la sameeyo goobo waaweyn oo bulshada loogu talagalay oo loo sameeyey nidaam dalxiis, si maalmaha ciidda iyo weliba maalmaha kale farxadaha kale ay jiraan dadku ay ugu nastaan. Walaal, soo dhawow, waxaad ka mid tahay dadweynaha magaalada Hargeysa. Ciiddii baa lagu jiraa, dadku dalxiisyo goobay tegayaan, bal doorkan saa u dalxiisteen ka war.
Waay waa bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsanta, waan dhowahay. Walaal, horta waxaa jirta ciidan horta dadkaas ka yar badnaa. Markaa waxaa jirta goobaha dalxiiskuna way dee magaalada way ku yaryihiin Hargeysa, oo imika halkaa aan imanayba aad ba de waxaan kuudhay meel badan ku dalxiisana waan yar weynay. Markaa waxaan fariin diri lahaa in dowladda hoose iyo maayarku ay dadka u sameeyaan goobo maalmaha farxadda ciidahoo kale lagu dalxiiso. Waxaa jirta magaalada waxa ku yar goobaha dadku ay u dalxiis tagaan. Haddii magaalada eegno maanta goobaha loo dalxiis tago dadka aad bay ugu yaryihiin. Markaa fariintaasaan diri lahaa.
Horta anigu waxaan ka imid magaalada Berbera. Magaalada Berbera waxaanay lahayn meelo badan oo dalxiisoo ciyaalku ku ciyaaraan marka laga reebo badda. Markaan halkan imiday waxaan siri goobaha ciyaalka lagu dalxiisiyo saaka tag, saaka goob alaalayo goobaan tago waan garan waayey, maadaama goob kastaba buuxday. Deedna waxaan siri malaa gelinka dambeaba la qaatay, gelinka dambe bal ka dhigo. Marka waxa goobaha dalxiiska ee lagu talagalay in entertainmentiga iyo ciyaalka lagu dalxiisiyo waddankeenna uu ku yaryahay. Waxaan soo jeedin lahaa in goobaha la badiyo oo ganacsatada iyo hadday tahay dowladduba ay ka wada shaqeeyaan goobaha lagu dalxiiso oo ciyaalka iyo entertainment lagu sameeyo.
Horta waanu dalxiisnay, haddii Ilaahay yidhahdo nabad si nabadgelyo aan ku dalxiisnay. Waxaan la qiyaasi karayna horta mar kasta waa amniga, waayo alamni waliimaan waxaa ka soo horreeya marka hore nolosha amniga. Horta Ilaahay baa mahadle, 100% amni nagu simay, bishii Ramadaanna noogu dhameeyey. Waanu dalxiisnay inkastoo caqabado fara badan ay na haystaan oo ah xagga waddooyinka. Inkastoo maanta haddii Ilahay idhaahdo Maayir Cabdikariin Axmed Moogana 100% aan u mahad celinayno waddooyin badan oo furmay. Meel kasta oo lagu dalxiisi lahaana waxa ka kowa waddada tegaysa ee u baxaysa goobta lagu dalxiisayo.
Ciida waxaan ku weydiiyey, dadku waxay leeyihiin goobihii dalxiis dadka kuma filan, bal arrintaa ka war.
Kuma filna, waa run. Hargeysa dee masaafo fara badan dadkii baa soo kordhaya. Maanta 5 sano intii ku nooleed maanta 10 jibaar bay noqonaysaa. Goobihii in la farabadiyaana waa daruuri. Nimanka ganacsatada Ilaahay adduunka u dhiibay dee waa inay noo kordhiyaan goobaha dhallinyaradu ku dalxiisi lahayd. Taasi waxay ka mid noqonaysaa un horumar usoo kordhay dalka.
Wallaahi horta Somaliland waxaan u diriyaa Ciid Mubaarak. Waa markii ugu horreysay Somaliland ku iido, Sacuudi Arabiya ka yimaaday. Wadankeenu meelo qurux badan oo lagu dalxiiso. Waxaan jeclaan lahaa in intaa laga hagaajiyo dalka. Ma jirto meelo lagu dalxiiso oo dadka caruuraha la keeno oo la fariisto oo dhir leh oo qurux badan.
Waxa weeyaan goobaha dalxiiska horta aad baa baahida loogu qabaa. Waxa weeyaan maanta jaan baa dhacay, carruurihii qaar baa lumay. Dadka waxaysta ama dadka dabadaha jooga lacagtiisa odhan lahaa meelo kale oo badan inoo sameeya sida dadka u kala nafisaan. Naqaskaa ku qabanaya maanta meelaha dalxiisyada ee dadku tegayaan. Goobu waa cidhiidhi, baabuurtu waa cidhiidhi, carruuraa lumay, jamo badan baa jira. Dowladda qudhigeeda waxa weeyaan inay dowladdu samayso meel ay dadku ay dowladdu leedahay oo dee shicibka qudhigooda ku nafisaan loo dhiso. Iyagu dee dowladdu ay dhisto, ay haddaad doonto cashuurtaba ha ku bixise, waxa iyadu inay dowladdu xitaa dhul ay dadku ku nafisaan, dhulkan ay danta guud dadka laga qaadayo inay ka dhistaabaa fiican.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.